Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira safarkiisii shaqe uu ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, halkaasoo si diira loogu soo dhoweeyey. Dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh ayaan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaadhay degmada Sheekh waxa lagaga hortegay duleedka degmada Sheekh, halkaasoo socod dheer oo luga ku soo maray jidka dheer ee halbowlaha oo ah degmada Sheekh. Ugu dambayntii ayaa waxaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh waxay isugu soo biyo shubteen khayriyadda dowladda hoose ee degmada Sheekh, halkaasoo goob fagaara ah ay hadallo kala duwan ka soo jeediyeen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Sheekh, halkaasoo ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
Madaxweyne, waxaa noo sharafa inaannu kugu soo dhowayno adiga iyo wafdiga ballaadhan ee kula socda degmada Sheekh oo hooygii waxbarashada ku caana, iminkana aannu isleenahay hooygii macdantuna wuu idiin raacay sida histariga aannu ku hayno. Reer Sheekh, madaxweyne, maalintii aad halkan naga dhaaftee laga bilaabo ilaa maanta diyaar waxay u ahaayeen madaxweynuhu yuuna dhaafin. Madaxweynihina waa kaa inala jooga, idinna fariintiinni waan gudbiyey.
Socdaal dheer ayaa madaxweynaha iyo waftigiisu soo mareen. Waxaan u bixin lahaa socdaalkii nabadda iyo midnimada Somaliland.
Waxaanan Muuse aad u xasuusinayaa degmada Sheekh inay tahay degmadii halganka SNM. Geed walba kalluun baanu geynay, dhasaq walba roodhi baanu dhignay. Muuse Biixi Cabdiyow, weli waa sugaynaa jaamacaddaasaa kow noo ah. Carruurtu way naga camallaaday, hadalka badin maayo. Muuse, waxaannu kaaga fadhinaa inaannu helno waajibaadkii halgankii SNM.
Soo dhowow degmadii Sheekh. Runtii degmadani keliya ma aha uun, maxaan ku dhahday, degmadii aqoonta sida looga dhawaajiyey hortayba laga dhawaajiyey tii macdanta iyo tii aqoonta, waxaa sii dheer tii beeraha. Waa degmada kale beero qodaalkii gobolka uga taagay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uga mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh soo dhoweynta ballaadhan ee uu kala kulmay.
Wafdiga waxaannu aad iyo aad ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh, sacabka iyo mashxarada kalgacalka leh, ubaxa casoo dheer iyo hawshaa ilaa xalay ku jirteen, ilaa shalay aa u taagnaydeen inaad soo dhowaysaan wafdigaa heer qaran ah ee maanta magaaladana ku soo beegan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Socdaalka iyagii si kooban, gobollada bariga dadka deggan, miyi iyo magaalo, ciroole iyo carruur, culum iyo caamiye, waxay muujiyeen siday u taageersan yihiin ee u difaacayaan ee u ilaashanayaan qarannimada Somaliland. Gobollada bariga waxaannu uga mahadnaqaynaa dadweynahoodoo dhan. Waxaannu sii mahadnaqaynaa, dalku wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Waxaannu u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaridka ah iyo shacbigoodii iyo taageerayaashoodii iyo madaxdooduba sida midaysan ay u ilaaliyeen midnimada qaranka iyo difaaca qaranka Somaliland inaynu u midaysannahay. Waxaan ku soo koobayaa waxaynu muujinnay innagoo xisbiyadii ah, madax iyo taageerayaalba, iyadoo shicibkii ah, midnimada iyo waxay Somaliland u tahay, taasoo cadowga Somalilandna ka naxay.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh iyo sidoo kale jaamacad ay yeelan doonto degmada Sheekh. Sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray wada laamiya oo ilaa 1 kilomitir oo waxla oo isku xidha xaafadaha degmada Sheekh. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.